Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socota janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, caawa waxaan inii wadaa qiso aada u cabsi badan. Qisadan waxyaalo fara badan ayay ka sheekaynaysaa, laakiin argagaxa iyo cabsida ku jira ma malaysan kartaan. Dadka qaar ayagoo markii hore wanaagsanaa ayaa waxaa dhici karta inay raacaan dad xun, dadkaasina ay noloshooda beddelaan una hogaamiyaan waddada xun. Marka waxaad iska ilaalisaa cidda aad la saaxiibaysid. Qisadan maanta waxaan ku baranaynaa saaxiibka xun mararka qaarkood noloshaada halka u hogaaminayo, ayadoo taasi ay ku sallaysan tahay cabsi aadan malaysan karin. Haddaba asxaabay, waan inii degayaa qisadan, waa inaad ku bilowdaan adkaarta. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Haye, qisada ku daawo jawiyada ay ku habboon tahay. Haddaad rabtidna shaax soo qaado, agtaada soo dhigo, laakiin dad badanoo shaaxa aan cabin baa jira. Se darteed wixii aad jeceshahay amaad ku cuni laheed ama ku cabi laheed agtaada soo dhigo. Laakiin waxaan u malaynayaa qisada habeen ayaa daawanaysaa. Maadaama habeen daawanaysid, waad kusii seexanaysaa, soo maahan? Haye, xilli mugdiya haddaad daawatid, layrku kaa dansan yahay, faraashkaaga iska horodid, ogow agtaada ayaa laga sanqaraya. Hadda qisada waad dhegaysanaysaa, soo maahan? Waad hurdaa, bal agtaada dhegayso waxa ka sanqaraya. Intaasi saaxiibayaal kaftan bay iga tahay. Waxaan u malaynayaa waad cabsateen. Aniga ruuxayga maalmihii ugu horreeyey qisooyinka cabsida aan bilaabayey, been inii sheegi maaye, xilli habeenaan duubi jiray. Markaa waxaa dhici jirtay mararka qaarkood anoo duubaya in dhinacyadayda laga sanqaro. Se darteed waan cabsan jiray. Mararka qaarkood waxaa isdhihi jiray, niyo qisada ma iska dhaaftaa, farax ma ka qaataa? Anoo habeen wada dhowr jeer marka la ii sanqaro, dhinacyadayda laga yeero, qisadii dhan aan duubay intaan joojiyo, taleefankayga intaan qaato, qolka intaad galo, taleefankayga dasan jiray, shaydaankaan iska naari jiray, adkaar baan akhrisan jiray, waa seexan jiray, subaxi ayaan duubi jiray. Laakiin hadda sida aan u duubayey waan iskala qabsaday. Idinkana waxaan u malaynayaa sidii aad u dhegaysanayseen, dee cabsida dhan way inaga guurtay. Laakiin qisadan yara cabsi bay leedahay, sidoo kale wax badan baad ka baranaysaa. Yaanan hadalka inugu badin. Waan ogahay waxaad rabtaan qisada inaan hore ka bilaabo, sideeda aad u bilaabataan. Haye, diyaar waa tihiin, soo maahan? Anigana diyaar waan ahay. Qisada waan bilaabayaa. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Khaliijka, laakiin dalka ay ka dhacday lama sheegin oo lama oran waa dalkaasi dalkaas, waayo saaxiibka qisadan laga soo wariyey ama saaxiibka qisada, qofka qisada iska leh baa wuxuu yidhi dalkayga ha la ii qariyo. Sidaa darteed waddamada Khaliijka mid ka mid ah weeye. Saas ay tahay, saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay magacayga Nawaaf ayaa la dhahaa. Waxaan ku noolahay mid ka mid ah magaalooyinka waaweyn. Weliba magaalada ku noolahay waa magaalo caasumad u ah dalka ay qisadani ka dhacday. Waxa uu yidhi waxaan ku noolaa xaafadaha dadka shacabka ay degaan, xaafadaha dadka masaakiinta ay degaan. De xaafadaha dadka shacabka degaan, sidaa wada ogsoonahay, dhalinyaro aada u fara badan baa ku nool, qoysas masaakiinaa degan, dad dhexdhexaad ah, dad darajada sare ah. Saasay tahay, xaafadaha badanaa dee qoysasku ku badan yihiin, dhalinyaradu badanaa way ku badan tahay. Dhalinyarada qaar xun baa jira, qaar fiican baa jira. Bal adigaba tusaale ahaan ka soo qaad, haddaad ku nooshahay xaafad shacab, waa sidee? Sa darteed saaxiibkan wuxuu leeyahay xaafadda ayaan ku noolaa. Aniga subax kasta sida caadiyankaa waa toosi jiray, maalin kasta waxbarashadeeda ayaan aadi jiray, kadibna waan ka soo noqon jiray. Laakiin ciyaalka xaafadahayga degan aada xoogga uma saari jirin waxbarashada, ma aysan jeclayn. Ayagoo xoogga waxay saari jireen kubadda, kubadda ayay ciyaari jireen, meelaha ayay iska wareegi jireen, dadka ayay foodayn jireen. Laakiin aniga ciyaalka xaafadda waan ka mid ahaa. Waalidiintii ayaa waxay igula taliyeen inaanan ciyaalkaa raacin. Waxay igu dhaheen, Nawaafow, haddii aad doonaysid mustaqbal iftiimaya, noloshaada meel fiican inaad u hogaamisid, iskaga har kuwan. Haddii kale maandooriyaha baranaysaa, noloshaad ka dhacaysaa. Warkii waalidkay baan qaatay. Waxaan go'aansaday saaxiibadaas oo dhan inaan ka takhaluso dhammaantoodba, inaan faraha ka qaado. Marka aniga waxaan bilaabay inaan waxbarashada iyo masjidka iyo guriga aan u dhexeeyo, meel kaloo afaraad aan aado ma jirto. Laakiin saasay tahay, saaxiibada xaafadda aniga masaajidkii bay igu wareeriyeenba, masaajidka igu imaanayaan, waraa kaale, nin ragaa ma tihin miyaa?
Xaafadda kama soo baxdid miyaa? Ragatinimada ragga waxba kama taqaanid. Hadalle aflagaada ayay gala daaleen, xataa haddii aan go'aansan inaan ka haro. Si darteed xataa waxaan bilaabay inaan joojiyo inaan masaajidka intaa tago salaada inaan ku tukado. Guriga ayaan iska joogay, guriga waxbarashada, gurigayga ayaan salaada ku tukanayay. Ayaga dhibkooda uunbaa ka cararayay. Saasay tahay, anigoo guriga iska jooga, laakiin xaafadaha saaxiibadaa degan mar walba way aflagaadaynayeen, waxba kama soo qaadeen, laakiin hadallada qaar way igubayeen. Bini aadan ayaan ahay, waan ka danqanaya, dareen baa lahaa. Saasay tahay, anoo igubayaan ayaan ka aamusnaa, waanan iyaga waxba ku dhahayn. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, iskuulka ayaan soo aaday, iskuulka ayaan fadhiyey. Xilligaa qalinjibin ayaa jirtay oo waxaan ku jiray fasalkii ugu dambeeyey iskuulka. Xalfadda qalinjibinta ayaa la samaynayey. Marka anoo meel iska fadhiya, xalfaddii iska daawanaya, ayaa waxa ii yimi Maajid. Maajid waa ardayga ugu weyn waxbarashada, sanad ayaan ka sarreeyaa. Markaa kuleeyahay waxbarashada ugu weyn, yacni kuma lihi waxbarashada ugu sarreeyaa, laakiin de ahaan waa nin aad u weyn. Saasay tahay, fasal ahaan wuu iga hooseeyaa. Isaga waxaa keenay sannado fara badan ayuu dhacay, galaasyo badan ayaa lagu celiyey. Marka hadda fasal ayaan ka sarreeyaa. Se darteed Maajid wuu ag yimi, wuxuu yidhi: "Niyahow, i dhegayso Nawaafow, keligaa maxaa ku fariisiyey meesha? Aawe asxaabtaadii? Aawe walaalahaagii?" Marka ayaan waxaa ku jawaabay: "Aniga asxaab ma lihi, saaxiibadaa faraha ayaan mar hore ka qaaday." Waxa uu yidhi: "I dhegayso, dadka xaafadoo dhan waxay bilaabeen inay adiga ku xantaan, inay adiga dhahaan nin ragaa ma tihid, yacni kan xaafadda ayuu iska joogaa, waa dumar camal." Yacni kelmadahaasna waxay u leeyihiin, waxay rabaan inaan qaabkoodoo kale noqdo. Tusaale ahaan, nin ragaa ma tihid, yacni waa kaale annagana soo raac, maandooriyahana la isticmaal, halka nagala dhac, kubadda ciyaar, iska daa waxbarashada, guri jooga jooji. Yani waxyaalahaasoo dhan ayay rabaa inaan sameeyo. Marka ayaan ku yidhi: "Saaxiib, aniga ma doonayo ayaga inaan ka mid noqdo." Laakiin Maajid baa wuxuu igu yidhi: "Waan ogahay inaad ayaga ka hartay, laakiin waa inaad tustaa maanta kadib inaad nin ragaa tahay. Waa inayna kelmadaha foosha xun aysan kugu yeerin ee ragga aan loogu yeerin." Waxaan ku idhi: "Sidee u tusaa?" Wuxuu yidhi: "I dhegayso, ciyaalka xaafadda waad garaacaysaa, aniga ayaana kaa saacidaya sidaad ciyaalka xaafadda dhan aad u garaaci lahayd." Maajid marka isaga waa ruux laga boqo, ciyaalka xaafadoo dhan way ka baqaan, waa laga cabsadaa. Marka ayuu igu yidhi: "I dhegayso, markaad iskuulka ka baxdid anigaa saaxiibkii ah, waa inaad aniga isoo raacdaa, gaarigayga aad soo fuushaa. Saaxiibadaa waa inay ogaadaan inaad saaxiib cusub yeelatay, sidoo kale gaari cusub aad raacaysid waa inay ogaadaan. Markaa dib ayay kaaga degayaan markay aniga igu ka arkaan. Kelmado kalena oo yacni foolxumo ah kugu yeeri maayo, nin ragaa matiidii, waxyaalahaas." Waxaan ku yidhi: "Waayahay Maajidow." Maajid ayaan soo raacay, gaarigiisi ayuu ilbaabka furay. "Gudaha gaariga gal, saaxiib," buu igu yidhi. Gudaha gaariga ayaan galay, laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, gaarigaa gudihiisa maandooriyaal ayaa saaran, sigaar baa yaalla. Markaan gudihiisa ku arkay waxaa ku jira, aniga dhanba waan argagaxay. Waxaan bilaabay inaan khalkhalo, laakiin saasay tahay waxaan is idhi: "Maajid haddaad kelmadaha ula timaadid wuu ku garaacayaaye, mid sameey. Guriga markaad tagtid guriga kaga har, dib dambaba isaga ha u raacin." Markaa gaarigiisa ayuu igu soo qaaday. Dhallinyarada iskuulka oo dhan way arkayeen inaan Maajid la socdo. Gaarigii ayuu igu soo qaaday, gaariga dhallinyarada dhexdooda ayuu igu wareejiyey. Wuxuu yidhi: "I dhegayso, dhallinyaradan adiga way kaa baqaysaa maanta kadib, aniga igu ka aragto dhammaantood waa inaan gaarigayga anigoo wata aan ku tusaa." Hadba gaarigu dhinac u wadaa, hadba dhinac buu u leexiyaa, laakiin hal mar ayuu gaariga istaajiyey. Wax ayuu cabbayey, shayga uu cabbayey ma garanayn. Markuu gaariga istaajiyey, meel yar ayuu furay. Markaa musiibo ayaa dhacday. Meeshaa yartaa booskoolad buu kala soo baxay, kadibna gaariga ayuu bannaanka uga baxay. Booskooladda ayuu cirka u taagay, xabada ayuu cirka u riday. Xabadaha dhawaqooda iyo markaan arkay inuu kor u riday, aniga cabsi daran baa dareemay. Waxaan isiri: "Alleele, mid macallimiinta ka mid ah ayaa teleefonkiisa qaadanaya, boolisku la hadlaya, adigana Maajid gaarigaa la saaran tahay, kadibna adiga iyo Maajidba xabsiga ayaad wadagalaysaan." Aniga cabsi daran ayaan dareemayey, laakiin Maajid baa gaariga igu soo galay oo yidhi: "Ha cabsanin, waan ogahay waxaad ku fakaraysid, macallimiintu inay booliska arrinkan u sheegaan. A'aa, suurtagal taasi ma ahan, sababtoo ah macallimiinta dhan aniga ayay iga baqayaan. Haddii mid ka mid ah macallimiintu isku dayo inuu booliska u tago arrinkaa usoo sheego, ogow dee markaan jeelka ka soo baxo ayaan qabanayaa, isaga silcinaya, waan dilayaaba. Mayiga awooda inay booliska ii sheegaan?" Markaas ayaan xubaan nafisa. Waxaan is idhi: "Ninka macallimiinta ka baqaye, cidna booliska u sheegi mayso." Gaariga ayuu igu kaxeeyey, siduu ii waday guriga ayuu i geeyey. Wuxuu yidhi: "I dhegayso Nawaafow."
Haddii aad wax dhibaataa la kulantid ama aad cabsatid ama cid il ay kugu soo eegto ama si xun ay kugu soo eegto, aniga ii soo sheeg, anigaa saaxiibkii ah, isoo wac, waan ku caawinayaa. Waayahay baan ku idhi. Anigoo naxsan ayaan guriga galay, waan yara nafisay. Marka ayaan isiri, kaasi waa mujrimba, bal hub ayuu cirka u ridayaa, halis ayaaba ku gashayba. Marka xilliga salaadii maqhrib aheyd ayaan soo baxay, masjidka ayaan salaadii kusoo tukaday. Markii aan salaadii ka soo baxay, waxaan arkay saaxiibkay Ciise. Ciise marka wuxuu ahaa saaxiibadeydii hore aan faraha ka qaaday. Sidoo kale Ciise waa jaarkayga, guri nagu dhow ayuu degan yahay. Anigoo sii socda ayuu Ciise ila hadlay. Kaalay, kaalay, kaalay Nawaafow. Waanuu imi. Haye saaxiib Ciise, maxaa jira ku idhi. Wuxuu igu yidhi, idhegayso saaxiibow, anigood ogtahay ciyaalka xaafadda inaan la socdo. Haa, waan ku ogahay inaad la socotid, laakiin adigu waad naga hartay. Waan la socdaa. Haa, waan inaga haray, ma rabo foodadiina iyo dhibaatadeeda, laakiin aniga waane ayaan ku siinayaa. Saaxiibkii oo keliya ma tihid, jaar ayaan nahay, dad walaala ayaan nahay. Waayahaye, waanadaa isiinaysid waa maxay? Aniga maanta waxaan kugu arkay adiga oo saaran gaariga Maajid. Marka Maajid waa nin weyn oo lunsan, marka ma doonaya ninkaa weyn oo lunsan inuu kusii lumiyo. Saaxiibow, maanta kadib ha raacin, waa inaad iskaga hartaa. Waxaan ku yidhi, haddii aan iskaga haro, dee ciyaalkiina xaafadda ayaa idhibayaa, kelmadaha aan igu habboonayn bay idhihayaan, way iyasayaan, waxyaalaha ayaan ka cararayaa. May buu yidhi, ha baqin, adiga ciyaalka xaafadda anaa dhehaya ninkaa faraha ka qaada, waxba ha yani ha aflagaadaynina, noloshiisa faraha uga qaada, yacni suu doona ha u dhaqmo, laakiin adiga walaalkii oo kale ayaan tahay, ninkaa iskaga harkaa weyn, noloshaada inuu lumiyo ayaa suuragal ah. Marka ayaan waxaan ku idhi, idhegaysanayahow, aniga waalidkay ma tihid, wixii noloshayda maslaxad u ah aniga ayaa garanaya, wixii danta iyo maslaxadayda iigu jirtana waan ku dhaqaaqayaa. Wuxuu yidhi, i dhegayso, aniga walaalkaa oo kale ayaa tala ayaan ku siinayaa, maslaxadaada ayaan ka talinayaa Nawaafow. Laakiin hadalkiisi ma dhegaysan. Aniga waxaan bilaabay inaan dhanka gurigayga u ordo. Ilbaabka gurigayga ayaa furay, gudaha ayaan u galay, laakiin arrinka uu ii sheegayo Ciise waan ka labalabaynayey. Waxaan is idhi, ma isaga hartaa, faraha ma ka qaadaa Maajid, mise waad la socotaa? Yacni waxaan go'aansado ayaa kala garan waayey. Saasay tahay waxaan go'aansaday qofnaba inaanan raacin, inaan faraha ka qaado Maajid, saaxiibadan xaafaddana faraha aan ka qaado. Subaxii markii la gaaray, aniga qofna ma qaabilin, waan soo tegey, baska iskuulka ayaan soo raacay, iskuulka ayaan imi, fasalkayga ayaan tegey, fasalkayga ayaan fadhiistay, keligii ayaa fadhiyey. Anigoo fasalkayga iska fadhiya, saaxiibadii waxaa la gaaray xilligii bareega, bareega ayay u baxeen, galaaska keligay baa kusoo haray. Waxaan isleeyahay, Maajid iyo kuwaas iyaysan kula hadhadlin, keligaa galaaska iska joog, maanta naftaada uun la hadal. Anigoo naftayda iskala hadlaya, wax iska go'aansanaya, ayaa galaaska waxa igu soo galay Maajid oo sigaar wata. Sigaar buu galaaska la soo galay, sigaarka gacanta ayuu ku haystaa. Iskuulka waxaa moodaa inuu keligii iska leeyahayba, macallimiintu way ka baqaysaa, waxba kuma dhehayso. Wuu ila fadhiistay, wuxuu yidhi, cidladan maxaa ku fadhiisiyey keligaa? Ila hadal, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku yidhi, niyahow, inaan keli ahaado ayaan doonayaa, waan fiicnahay. Wuxuu igu yidhi, i dhegayso, adiga saaxiibka ayaa tahay, waxaan rabaa xooba, waan ogahay jawigaa kaa khaldan, jawiga anaa kuu dejinaya. Oo jawiga maxaad igu dejinaysaa? Isug saaxiiba, isug wax yar. Isla markaa bannaanka ayuu soo baxay isagoo cabitaan jaalla ah wata, yacni cabitaan huruudda u eg ama midabka jaalaha yelowga ah isagoo wata ayuu iisoo laabtay. Cabitaanka ayuu cabayey. Wuxuu yidhi, kan waa cabitaan, ho isku qabooji. Kadibna cabitaanka ayaan ka qaatay, waan yara cabay, laakiin markaan yara cabay cabitaanka, ma garanayo wuxuu ahaa, gebigaygaba waa qaboobay. Kadibna firfircooni ayaan dareemay. Waxaan fahmay shaygu isii inuu shay cajiiba yahay. Markaa niyaddeeda waxa kusoo dhacday, Maajid waa nin wanaagsan, macallimiinta iyo ardayda iskuulka ayaa iska nacay, si khaldan ayay u fahmeen, waa shaqsi wanaagsan ayaa dhici karta, inaad la saaxiibtid ayaa wanaagsan. Niyaddeeda waxyaalaha ayaa kasoo guuxay. Waa ninkii niyaddiisa markii hore ay ku jirtay inaan faraha ka qaado saaxiibo dhan, laakiin markan Maajid sharaabku dhadhan siiyey, xaaladayda dhan gedi gedi ayay isku rogtay. Kadibna Maajid baa yidhi, hay saaxiibow, ka waran haddaan bannaanka u baxno? Waayahay, bannaanka inoo soo saar. Bannaanka iskuulka ayaan tagnay, xoob iska soo warwareeganay. Kadib xilligii la bixi lahaa ayaa la gaaray. Ah buu yidhi, lugeyn maysid, basna raaci maysid, ee gaarigayga ayaad raacaysaa.
Saaxiibkaa gaarigiisa ayaalee, maxaad bas ka doonaysaa? Waayahay baan ku idhi. Gaarigiisa ayuu soo saaray, kadibna aniga isagu waan isa soo raacnay. Aniga waxaan is lahaa guriga ayuu ku geynayaa, laakiin guriga ima geyn ee meel kale ayuu i geeyey. Meesha uu i geeyey waa jaamacadda gabdhaha ayuu i geeyey. Markuu jaamacadda gabdhaha i geeyey, waxaan ku yidhi, xaggee ii wadaa saaxiibow? Wuxuu yidhi, saaxiibow, horta noloshayda kaaga sheekaynaya. Waxaan ku yidhi, noloshaada bal iga sheekaysay waxu jiraan. Wuxuu yidhi, aniga wax ehel ah aan leeyahay ma jirto. Aabbahay iyo hooyaday maandooriyaha ayay isticmaali jireen, way kala tageen, anigana cidlo ayay igu soo tuureen, laakiin ayeeyaday ayaa aniga isoo korsatay oo i haysatay. Ayeeyadayna muddo 3 sano ah ka hor ayay dhimatay. Aniga maadaama tarbiyadeedu aysan wanaagsanayn, waxaan bilaabay noloshaydu inay noqoto mid aan keligay la daalaadhaco. Waayahay baan ku yidhi, oo guriga keligaa maa ku nool? Haa, keligii ayaa ku nool, aabbahii hooyada ilama joogaan, kelinimo ayaan dareemaya, laakiin adiga markaan kula saaxiibay waxaan dareemayaa inaan ehel yeeshay. Marka ayaan dareemay wiilakan tarbiyadiisa hore inay wax ka khaldanaayeen, haddii hooyadiis iyo aabbihii si fiican u barbaarin lahaayeen inaysan noloshiisa sidaan ahaan lahayn, bini aadan uu yahay, beri ka maalin uu isbedeli karo. Markaa Maajid taleefon ayuu la soo baxay, gabar ayuu garaacay. Waxa uu ku yidhi, xaggee ku sugan tahay? Waxay ku tiri, daqiiqado yar kadib anigaa kuu imaanaya. Haye, soo dhaqsa buu ku yidhi. Marka ayaan ku yidhi, Maajidow, aniga kulama saarnaan karo gaarigan, ehel melihi ayaa tiri, haddana gabar ayaad u yeeraysaaye, gabadhaad u yeeraysid yaa weeye? Waxuu yidhi, gabadhaas waa gabar aan mar hore saaxiibnay, 2 sano ka hor ayaan saaxiibnay. Waxaan ku yidhi, waayahaye, gabadha aa saaxiibteen xilligan maxaad ugu yeeraysaa? Wuxuu yidhi, gabadhaa saaxiibtay oo keliya maahan, sidoo kale booska walaashayna way ii fadhidaa. Maxaad ula jeedaa? Wuxuu yidhi, gabadhaas noloshayda oo kale ayay ku jirtay. Sidee? Ilaa hadda kuma fahmin, maxaa ka wadaa noloshayda oo kale ayay ku jirtay? Wuxuu yidhi, i dhegayso, ayada hooyadeedii aabbaheed way kala tageen, hooyadeedna ajnabi ayay ahayd oo waddamada reer galbeedka ayay ka soo jeeday, waddamadan khaliijka kama soo jeedin. Markii aabbaha iyo hooyadu ay kala tageenna, hooyadii waddamada reer galbeedka ayay ku noqotay, aabbihiina xaas kale ayuu guursaday. Gabadhii maskiinteedna meel cidla ayay ku soo dhacday, aabbaheedna waa u tuuray, hooyadeedna way tuurtay. Kadib ayadu waxay damacday abtigeed inay la noolaato, laakiin abtigeedna damac ayaa iyada ka galay. Kadibna ayadoo nafteeda iyo sharafteeda badbaadsanaysa ayay ka soo carartay abtigeed, saaxiibadeed ayay u timi, saaxiibadeed ayay istiri la noolow, laakiin saaxiibadeed way isfahmi waayeen, saaxiibo xun ayay ku noqdeen. Gabadhina gurigii ay kula nooleed way ka soo eriyeen saaxiibadeed. Ayadoo meelaha iska joogta oo meelay tagto la ayaan anigu arkay. Maxaa kugu dhacayaan ku idhi. Gabadha marka xaalkeeda iga sheekaysay, waxaan dareemay xaalkaygo kale in ayadu ku sugan tahay. Si darteed waxaan go'aansaday inaan caawiyo. Marka gabadha waan soo kaxeeyey, waxaan isiri guriga ayeeyadaa geey, laakiin waxaan isiri dadka ayaa si kale kuu fahmaya haddaad guriga ayeeyadaa geysid. Si darteed ayada guri kale oo dhanka beeraha ku yaala ayaan dejiyey. Gurigaas ayay keligeed degan tahay, marka qaarkoodna aniga ayaa ugu taga. Marka gabadhu sidaas ayaan u caawiyey. Markuu arrinkaasoo dhan iiga sheekeeyey, waxaan dareemay inuuba shaqsi kale yahay oo asaxaan badan, yacni dadka caawiyo inuu yahay Maajid sidaan u malaynayey uunan ahayn. Gabadha magaceeda Nuuro ayuu igu tilmaamay. Daqiiqado yar kadib gabadhii ayaa timi, gaariga ayay soo gashay, waxay bilowday inay ooydo, weliba oohin daran. Anigii dhan qalbigayga ayaa igariiray, maxaa waxaan ku sugnahay ayaan garan waayey, xaalkaygu si kale ayuu noqday markaan arkay gabadha maskiinta oo ooynaysa. Laakiin cabaar kadib aniga ayay isoo eegtay. Saaxiibkay Maajid ayaa i baray, wuxuu yidhi, kani waa saaxiibkayga cusub ee Nawaaf. Nawaaf, adna iska baro, Nuuro weeye. Marka aniga gabadhi waan isbarannay. Gabadha in yar kadib shandadeeda ayay furtay, qiiq ayay kala soo baxday, waxay bilowday ashyaala aan garanayn, ma sigaarba ma wax kalaa, inay cabto oo qiiq ka sii dayso. Marka waxaan ku idhi, haye Maajid, gurigayga waa inaad geysaa. Maya, maya saaxiib, hadda guriga ku geyn maayo, meel ayaan ku geynaya inaad soo aragtid. Waayo, xaggee ii wadaa? Aanaa ku geynaya, isug. Gaariga ayuu bilaabay inuu kaxeeyo. Siduu u socday caasimadda koonaheeda ayuuna geeyey, magaalada koonaheeda. Halkaa marka waxaa ku yaala meel beera ah. Meeshaa beerta ah waa meelo aad u qurux badan oo loo dalxiis tago. Waxaan ku yidhi, niyahow, meeshan yaa iskale? Waxuu yidhi, meeshan anigii Nuuro uunbaa degan. Nuura halkan ayay degan tahay, mararka qaarkoodna aniga ayaa la degan, marna guriga ayada ayaan joogaa. Magaalada xaggani way ka baxsan tahay. Haa baan ku idhi, caawa nala joog, xaggan ayay ku wada damaashaadayna ayuu igu yidhi. Laakiin waa ka diiday. Waxaan ku yidhi, aa saaxiibow, aniga aabbahii baa ibaadi goobaya, aabbahii hadduu saacado yar i waayo.
Waxaa dhici karta arrinka xataa booliska inuu gaarsiiyo, taleefankayga soo waco, igu qayliyo. Marka arrinkaasoo dhan ayaa diidanahay. Ilaa salaada casar laga gaaray waa inala joogaya. Salaada casar markii laga gaarana gaariga ayay igu kaxaynaysaa, magaalada ayaad geynaysaa. Haddii salaada maqrib la gaaro, waddadu jaam ayay noqonaysaa. Kadibna waxaa dhici karta xaafadda inaan ka dib dhaco, aabahina hadhow su'aalo fara badan isweydiiyo, lamarkayga marar badan soo garaaco, i canaanto. Waayahay buu yidhi saaxiibow, salaada casar kadib anaa ku kaxaynaya. Haye baan ku idhi. Ayaga ayaan iskala joogay, waan iskala sheekaysanayay. Salaada casar markii la gaaray, salaada ayaan tukaday. Kadibna waxaan ku yidhi, saaxiibo, haye, waa inaad kaxaysaa. Wuxuu yidhi, laakiin maad iska joogtay? May, joogi maaya ku idhi. Kadib gaariga ayuu igu soo kaxeeyey, dhanka guriga ayuu igu soo qaaday. Laakiin wadciga saaxiibkay Maajid ayaan ka yaabay, sidee ayuu noloshan ugu faraxsan yahay, isagoona dee qofna waad saxan tahay ku dheheen, qofna waad khaldan tahay ku dheheen, qof khaladkay saxda u sheegeen isagoo aan lahayn. Noloshaas sida ugu noolaaday ayaan la yaabay, isagoo hadduu khalad galo cid canaanata aan lahayn. Taas ayaana keentay nolosha inuu ku sugan yahay. Marka qaarkood aabbayaasha iyo hooyooyinku markay kala tagaan, carruurta qaar wayba ka tagaanba. Waxaad u malaysaa inta isqabaan keliya inay carruurta yani hooyo aabba u yihiin, markay ka tagaanna inaysan ahayn carruur ay dhalin. Kadibna carruurtu meelo cidla ayay kusoo dhacaysaa, noloshoodii ayaa xumaanaysaa, si kale ayay isku bedelaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay labada mid ka mid ah inuu yani naxariis suubiyo haddii la kala tago, ama labadoodaba carruurtooda si fiican u xanaanaystaan. Aabbayaal fiican way jiraan iyo hooyooyin fiican, laakiin in yaroo xunna way ku jirtaa. Saasay tahay, saaxiibkay uu soo qaaday, guriga ayuu keenay. Kadibna aniga si tartiiba aabay waxaan ogaa waqtiga inuu masaajidka xoogaa kusoo habsaamo. Guriga ayaan iska galay, guriga ayaan iska joogay. Maalinkii labaad markii la gaaray, subaxeedii waan soo tegey, iskuulka ayaa imi. Markaa Nuuro ayaa waxay soo kaxaysaday gabar labaad. Gabar labaad ayay iskuulka keentay. Gabadha Arwo ayaa la dhahaa. Markaan gabadha arkay, gabar maskiin ah oo aad u qurux badan, xitraan badan ayay ahayd. Aad baan gabadha u caashaqay. Nuuro ayaan u tegay, waxaan ku yidhi, Nuuray, gabadhan waan ka helee, dee asxaabteenna kusoo dar, anigana ayadaa la soconaya. Marka ayay waxay ku tiri, gabadhan aabbaheed waa ciidan, hadduu yacni ayada oo annaga nala socota ama adigu isku dayid inaad jecel iyo waxa ku abuurtid, ogo waxaa dhici karta hadhowda xabsi inaad gashid, dhibaata inay kuu timaado. Adiga haddii aad gabar u baahan tahay, dhib male bay tiri, xalfad ayaan samaysanaynaa, xalfaddaa gabdho qurux badan ayaan ku ballaminayaa maalinta khamiista ah. Marka gabdhaha taad rabto ood ka caashaqdo, indhahaagu ay ku dhacaan oo kusoo jidata, kala bax. Waayahay baan ku idhi. Waqtigu siduu u socday, maalinta khamiisteed ayaa la gaaray. Maalinta khamiistii ahayd xalfad ayay bilowday Nuuro inay qabato. Aniga xalfadda ayaan soo aaday, waan ka soo qayb galay xalfadda. Xilli habeena ayaa la qabanayay xalfaddaa. 8 gabdhood ayaa joogay, wax ragaana anigii Maajid oo keliya ayaa joognay. Meesha ayaan joognay, waxyaalo maanka doorinaya ayaa ka buuxay meesha oo la isticmaalayay, khatartooda leh. Aniga markaa gees ayaan iska taagnaa. Gabdhahaasina midba midda kale way ka qurux badneed oo way ka shidneed. Saasay tahay, gabdhahaas ay indhahaygu ku dhagageen, ayaga uun baan u jeeday, quruxdooda ayaan la dhacay. Laakiin saaxiibkay Maajid baa ii yimi oo yidhi, saaxiibow, dee hoo isticmaal maandooriyahan. Ah baa ku yidhi, saaxiib, ma isticmaalo. Warniyo caawo kale waxba lama diida ayuu igu yidhi. Nin ragaa iska dhig, reer magaal iska dhig, xaalku kuma fadhiyo miyaa, bahalakan hoo isticmaal. May saaxiib, iga daa. War saaxiib, gabdhahan quruxda badan baa ujeedaa, gabdhahan yeen kuu malayn inaadan nin ragaa ahayn. Dee nin ragaa maxaa lagu noqonaya? Waa maandooriyaha. Bal maandooriya nin ragaa lagu noqonayo waa adduun ciirciir ah. Kadib markuu siduu igu celcelinaya, markii dambe waan ka aqbalo, maandooriyihii ayaan isticmaalay, waan daldalay. Maandooriyihii wuu ila macaanaaday, marxalad kale ayaan galay, naftaydii maba dareeminba, caqligaygi wuu duulay. Miirba waxaan soo yeeshay aniga iyo Nuuro oo fadhiga jiifna, alaabtina ay dhulka daadsan tahay, aad u malaysid meel qashin lagu daadiyey camal. Markaaba taleefankayga ayaan soo qaatay, waxaan bilaabay Maajid inaan garaaco, laakiin Maajid iima jawaabayo. Halkuu kaga sugan yahay halakan aan joognana ma garanayo. Aniga marka taleefankayga ayaan eegay, waxaan arkay 60 kool, yacni 60 wicitaan. Hooyaday iyo aabbahay iyo dadka xaafadda ayaan isoo garaacay oo isoo wacay. Xataa aabbahay booliska ayuu arrinkayga u sheegay, booliskuna meel walba way iga baarayaan. Marka ayaan isiri, alleele, waa inaad bannaanka u baxdaa, waddada kuugu dhow intaad istaagtid waa inaad gaari tagsiya qaadataa, kadibna xaafaddii aad aadaa, arrinku intuusan sii xumaan. Marka ilbaabka ayaan furay, bannaanka guriga markaan saa ugu soo baxay, arrin la yaab leh ayaa dhacay. Waxaan arkay gaarigii booliska oo si degan ilbaabka bannaankiisa u taagan, booliskuna gaariga way ka degsan yihiin.
Dhinacyada ayay eeg-eegayaan. Waxaad u malaysaa qof mujrima inuu halkan ku soo baxsaday. Anigana waxaan is iri, alleele hadday guriga soo galaan oo ay baaraan, maandooriyahaasna ay boolisku ka helaan, ugu yaraan adiga waxaa lagugu xukumayaa 10 sano oo xarig ah. 10 sano jeelka ka soo bixi maysid. Marka intaysan boolisku gacanta kugugu dhigin, waa inaad sida aad u baxsan lahayd aad samaysaa. Markaa dib ayaan guriga ugu soo noqday, dhinacyada ayaan eegeegay. Waxaan arkay gidaarka gurigu inuu jaraanjar leeyahay ama salaam saa u taqaanidba. Marka jaraanjartaa markaan arkay, waxaan isiri gidaarka dhinaca waa inaad uga dhacdaa, kadibna waddada dhinacaas haddaad dhinaca uga dhacaya waddada ayaa xigta, dhinaca waddada waa inaad u carartaa. Booliskuna ilbaabka hore ee guriga ayay taagan yihiin. Anigana dhanka gadaal ayaan jaraanjarta fuulay, kadibna bannaanka ayaan u degay, dhanka waddada ayaan u cararay. Sidaan dhanka waddada ugu ordayey, waddadii markaan istaagay, gaari taxi ayaan arkay, waan qabsaday. Dareewalka ayaan ka dalbaday inuu xaafadayda i gaarsiiyo, laakiin de aniga wax lacagaa ma haysto aan dareewalka siiyo. Sa darteed markuu xaafadahayga u dhowaa ayaan ku idhi, "Dareewal, istaaji, istaaji." Gaariga ayuu istaajiyey. Marka waxaa igu soo dhacay fikir ah inaan gaariga ka dego, aan lugahayga kaga baxsado, xaafadaha dadka shacbiga aan dhex galo. Waxaan ogahay xaafadaha haddii aan dhex galo inay leeyihiin meelo badan oo lagu dhuunto. Sa darteed ninkan tagsiilaha uu gacanta igu soo dhigeen. Markii waxaan bilaabay gaariga ilbaabkiisa inaan furo, kadibna aan orod isqaado. Ninkii tagsiilahana gaarigii ayuu ka soo degay, wuu iga soo daba orday, laakiin aniga aad baan u dheereeyey. Sidaan u ordayey dhowr luuq ayaan uga kala baxbaxay, ilaan xaafadaha waan aqaanaa, xaafada aan garanay ayaan galgalay galgalay. Kadibna ninkiiba meeluu ka baxay kaala sheegay. Anigana sidaas ayaan ninka uga dhuuntay. Cabaar markaan xoobaa dhuumanayay aan isiri alleele ninkii tagsiilaha wuu tegay. Bannaanka ayaan usoo baxay. Sidaan usoo socday waxaan soo aaday gurigeyga. Gurigeyga markaan sidaa ugu soo dhawaaday, waxaan arkay aabbahay uu ilbaabka hortiisa fadhiya, isla markaasna aad u caraysan. Allele waxaan isiri, aabbaha muxuu ku samayn doonaa maanta? Laakiin waxaan isiri, waxaa ku dhahdaa, "Aabe, hawl ayaa igu dhacday, qolo saaxiibaday ayaan raacay." Yacni sheeko mala awaala u sameey. Markaan aabbahay arkay, si tartiiba ayaan isaga soo socday. Guriga agtiisa markaan soo istaagay, aabbahayna uu sidaa ii arkay, aabbahay hal kelmad ima oran, xagee ku maqnayd ima oran, xagee aaday ima oran. Keliya shayga keliya iigu jawaabay waxay ahayd gacanta ayuu ii qaaday. Wuxuu bilaabay inuu i garaaco, weliba garaacitaan arxanka ka baxsan. Si daran ayuu ii garaacay. Dadka xaafadda hortooda ayuu igu garaacay, dhallinyaradii xaafadda, dadkii jaarka nala ahaa, dadkii i garanayay, dee nin weyn iga aaminsanaa, dhammaantood way i daawanayaan. Markaa waxaan dareemay aabbahay inuu ilhaanaysanayo. Markaa ayaan idhi, "Aabe, garaacitaankan aad wadid iga jooji." Laakiin aabbahay iima abayeelin, garaacitaan iyo cay ayuu isugu kay daray. Marka aniga waan xanaaqay. Waxaan is idhi, aabbaha hadduu ku garaacayo, muu guriga gudihiisa kugu garaaco? Muxuu dadka hortooda kugu garaacayaa? Markaas ayaan bilaabay inaan aabbahay aflagaadeeyo, aan caayo, aan ku dhaho, "Waxaan rabno ayaan samaynaynaa, ikhtiyaar ayaan leenahay, gacantaada iga qaad," baan ku yidhi. "Mar dambe gacantaada iguma dhufan karaysid." Laakiin aabbahay gacantii ayuu bilaabay inuu ii qaado, laakiin anigana gacantii intaan iska qabtay ayaan aabbahay bilaabay inaan la dagaalamo. Dadkii jaarka ayaa iga qabtay, "War maxaa kugu dhacay? Ma aabbaha ayaad la dagaalamaysaa? Muxuu noo garaacayaa? Nin weyn ayaa nahay, isagaa la eegnahay, markaasuu ilmo yar naga soo qaadaya. Hadduuna garaacayo guriga muu naga garaaco? Dadka hortooda muu nagu garaacaya? Waa maxay qaabkan u dhaqmayo?" Yacni kelmado aflagaada ah ayaan aabbahay ku tilmaamaya, aabbahay ayaan ku oranayaa. Aabbahay wuu yaaban yahay, indhaha ayuu taagtaagayaa. Waxa uu la yaaban yahay goortii aan sidan oo dhan isku bedelay. Markii hore nin maskiin ah, waalidkiis hadalkiisa qaata, aabbihiis aan weligii war ku soo celin ayaan ahaa. Laakiin markan aabbahay qaabkaan noqday wuu ka yaabayba, indhihii igu taagay. Hooyaday ayaa bannaanka usoo baxday. Hooyaday markay guriga ka soo baxday, markay aragtay dee aabbahay anigoo gacan u qaaday aan iska celiyey, hooyadii waxay bilowday inay oyso. Laakiin aabbahay wuxuu qabay cudurka macaanka ama sokorta. Kadib aabbahay dhulka ayuu ku dhacay, hal mar ayuu miir daboolmay. Markaa dadka jaarka oo dhan ayaa kusoo ururay aabbahay markuu dhulka ku dhacay. Anigana aabbahay ayaan eegay. "Aabe, maxaa kugu dhacay?" ayaan ku idhi. Gebigaygu waa naxay. Waxaan is talow aabbaha macaanka intuu dhacay muu dhintay? See wax u jiraan? Xaalkiisu muu sahlan yahay mise muu daran yahay? Yacni waxaa ku tilmaama ma aqaan. Indhaha ayaan taagtaagayaa, hooyadayna ilmada ayaa ka da'aysa. Haddaba saaxiibayaal, halka ayay ku dhammaatay qaybta koowaad ee qisada. Noloshaydu see usii socon doontaa? Maxaana iska bedeli doona? Maxaana aabbahay ku dhici doona? Waxaan ku ogaan doonaa qaybta labaad ee qisada. Tani waxay ahayd qaybtii koowaad oo horudhacaya iska ahayd, waxaan dhihi karna waa horudhac. Laakiin cabsida ugu daran iyo waxa iska bedelay Nawaaf waxaan ku ogaan doonaa Qaybta labaad ee qisada. Ee saaxiibayaal, soo raaca qaybta labaad ee qisada. Idinka ahaan su-aal aan weydiiye, Nawaaf maxaad isleedihiin, see ayuu noqon doonaa, muxuu la kulmi doonaa ayaad isleedihiin? Bal fariintiina igula soo wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qaybta koowaad ee qisada. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin ah waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Waxaan inaga dalbanayaa, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo oo furo gambaleelka si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan u soo gelinno. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qaybteeda labaad ee waa inooya kulan dambe. Maca asalaama.